Waxaa kaloo howlgalladaas howlgallada lamida ka socdaan magaalooyinka Puntland oo dhan, ay ugu muhiimsan tahay magaalada Gaalkacyo. Waxaa gacanta lagu hayaa oo baaritaankii uu dhow yahay falkii ugu dambeeyey oo saxafi Jamaal loogu geystay dilka magaalada Gaalkacyo. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada oo gacanta ku dhigay. Waxaan rajaynayaa iyadana ammaanka muddadii u dambeysay magaalooyinka waaweyn iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ay haysteen inuu sii xoogaysto, magaalooyinka kaleetana oo iyagu marka horeeto ammaan fiican haystay iyagana ay sii xoojiyaan. Dhammaan ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan waxaa la rabaa marxaladdan inay diyaar u ahaadaan falal kasta oo suuragal ah, maxaa yeelay kii dhacay Boosaaso ka dhacay xabsigeedu wuxuu tusaale u yahay inay kuwo kaloo lamida ay dhici karaan. Marka ciidamada Puntland meel kasta ay joogaanna waxaan farayaa inay heegan buuxa galaan, iyaga iyo saraakiisha iyo ciidankoodaba. Mas-uuliyiinta Puntland degmo kasta iyo gobol kasta ay joogaanna waxaan rabaa inay u dhiifoonaadaan arrimaha amniga mar walba oo aysan isdhigan xaalad kasta oo amnigo lagu jiro, maxaa yeelay inta dalku qaybihiisa ay amni darrada ka jirto ama ay Puntland qaybo ka mida weli ay ku sugan yihiin nimanka noocaasa, ma noqon karto xaalad u baahan in la isdhigto. Waxay u baahan tahay xaalad foojignaan dheeraad in la bixiyo. Aad baa u mahadsantihi.